Hashan weerarkeedii dhambalay tuuyo dhinaceeda ee dhididka feedhaha ka dhacay dhibic la moodaayey, dhoobada hashaan uga cabbiya dharabsigii kaynta. Markuu fuluhu dhaaf yidhi hashaan dhigayay gaashaanka ee dhiidhigeedii dambena dhogor libaax yeeshay, allow hayba dheeftin haddaan bixiyo dhowr xaawis buudhi. Geel bay soo dhaceen. Geelii uu soo qaaday ayaa markii uu keenay reerihii ayaa suldaanku yidhi geela ha la celiyo oo dadkiina ha loo celiyo. Ninkaa gabayga tiriyo Xuseen Xasan la odhan jiray ayaa diidey, waayo nimankan geela uu ka soo dhacay ayaa laba nin ka dilay reerka, waasay magtii bixin waaye. Markaasuu intuu col kaxaystay geerar badan soo dhacay. Nimankanuu leeyahay dhiiggii xawaadliya hashi magal la ii dhaafshay laba ninoo laga dilay bay haaya. Kolkaa dhibaataduu hasha u sii maray, uu dhoobada hashaan uga cabiyey dharabsigii kaynta, dhibaatadu u sii maray markuu weerarka tegayey iyo duulaanka ahaa ayuu ka sheekeeyey. Maanta Somaliland dhibaataa loo soo maray, xasiloonida iyo nabadgelyada waa kaa adduunka oo dhammi. Ilaa waxaa la yidhi dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaaye. Dhawaaqii adduunka oo dhammi uu ku wada maqlay ee lagu sheegay halkaad gaadhay ayaa dawlad waliba doonaysaa inay ama wafdi kuu soo dirto ama adigu aad wafdi u dirto, oo cid waliba doonaysaa inay aragto waxaad qabsatay iyo dalkaaga heerku marayo iyo siday nabadgelyadaadu tahay iyo sida xasiloonida dalku yahay ee horumarku yahay. Marka intaasaa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa gobolkanaad ku noosha Geeska Afrika meesha u miyir qabta ee horumarka leh ee ismaqalka iyo xuquuqalisaanka cajaa'ib ku ah, intaaba inay tahay Somaliland. Innaguna maanta meel shishe mudaharaad naga soo abaabulay. Dee aan arkin mudaharaadka soo abaabulay, mudaharaadkan waa saxaane. Shalay dayaarad baaba igu duqaynayay oo yuu noolaani buu lahaa, oo waa kii aqal aqal u duminayay magaalooyinkayga. Kan mudaharaadka soo abaabulay ee kol ama Washington le mudaharaadka lagaga dhigo ama waxaana lagu sameeyo, war miyaan ahayn kii noloshayda ka baxayey ee doonaya inuu iga tirtiro adduunka? Barnaamijka Murtida maantuna halkaa ha inoo joogo. Dhoobada hashaan uga cabiya dharabsigii kaynta, markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigayay gaashaanka, dhiiggii xawaadliya hashi magal la ii dhaafshay. Markuu furuhu dhaaf yidhi hashaan dhigaya gaashaanka, kuwii aniga ii dhaxay hashay dhiiraha u culatay, allow hayba dheebsiin haddaan bixiyo dhowr xaawis buuri.